Toddobaadkanna waxaan idiin waraysanayaa oo halkan ila fadhiya hoobalada caanka ah ee la yidhaaho Caashe Cabdo. Caashe Cabdo oo ku magac dheer Malaa'ika waxa ay ku dhalatay magaalada Kismaayo 1941-kii. Zuweyna Moti oo dhashay Caashe Cabdo waxa ay joogtaa magaalada Kismaayo oo ay degan tahay, oo yaraantiina Caashe Cabdo ay ku soo kortay.
Run ahaantii aniga yaraantaydii magaalada Kismaayo aan kusoo koray, meeshana waan ku dhashtay, laakiin nasiib darro waxay ka dhacday aniga aabahay ma arkin, waayo anoo calool ku jiro ayuu habarteyda furay, kadibna dhulkaas Kenyuu galay. Ilaa aniga aan ka weynaada, aan ka aroos galay, aan ka ilmo dhalay kadib ayaan isbaranay aabahay markuu sanadka ahaay 1963-dii.
Caasha, markaad aabbaha is aragteen, sideeba shucuurtaadu noqotay? Ma yani sidii laba qof oo waaweyn oo isalaamay keliya, mise sidii yani jacayl gaar ah oo weyn oo aad u haysay baad?
Allah, jaceyl gooni oo gaar ahaan ii haysay ayaa i gashay, sababtoo ah aniga yaraantaydii waxaan kusoo koray, yacni hooyaday ay korisay, aabbana ma arkin, abti iyo hooyo waxaan ahayna ma arag.
Laakiin soo kamaad xumaan markaad is aragteen aabbaha?
Markaan arkay hadda wax laga sheekeyn karo ma aha. Dee qof halahaas laga maqan yahay ilaa uu ka weynaado oo ka ilmo dhalo, waad iska ogtahay adbe.
Caasha, muxuu qaban jiray aabbaha sida aad sheekada ku maqashay berigii?
Sidaan sheekada ku maqlay ama hooye ay sheegaysay, wuxuu ahaan jiray karaani furda oo Muqdisho ah iyo Kismaayo, beledka la yiraahda Beled Aamin xitaa.
Dugsiga markii ay ku jirtay Caashe Cabdo ee magaalada Kismaayo ay joogtay, waxay ahayd ilmaha loogu jecel yahay marka la subcinayo qur-aanka. Luuqdeeduna waxaa ku raaxaysan jiray oo aad u jeclaa kabiirada qur-aanka ilmaha ka bara dugsiyada magaalada Kismaayo oo weli xasuusan. Caasha, yaraantii markii aad ilmaha ahayd, maxaad u jeclayd heesihii ama carruurta markay ooyaan loo qaadi jiray ama heelooyinkii waktigaba xaafadaha ka soconayay, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa heesana waa iska jireen oo waa iska taqaanaa ilmanimada xaalkeedii. Qur-aankana aadaan u jeclahay, waana dhameeyey Qur-aan alkariim run ahaantii, inkasta oon iskool gelin aniga. Marka hase ahaatee hadda heesihii yacni kulli ma wada xasuusan karin.
Bal wuxuuna ada naga xasuusi.
Waxaan oon aad iyo aad isla ciyaari jirnay yacni gabdho Carbeed iyo wiilal iyo waxaasi adi oo xaafadaynahaa, isku xaafad baan ahayn.
Oo aad isku xaafad
Dadkaasaa aad ii
Maxay ahayd xaafadda magaceed bay ahayd xaafadda Kismaayo marka aad deganayd?
Calan leel yiraahdaa.
Calan leel yiraahdaa.
Haa. سابك الليالي ما تستحي، ست ساعة شوفه ماشي يختفي، قد نسيت جود لي بيني وياك، حيضا قلبي الخضرات الوشاك.
Caasha, maxaa kale oo jiray heelooyinka kale ama waxyaabaha carruurta lagu habi jiray yaraantii ee xaafadda Calanley ay lahayd ama dadka degan markaas? Maxaa ka mid ahaa?
يعني ilmaha waa هوا هوا nyamaza mwanangu kulia, nyamaza mwanangu kulia. Ilaan aniga waxaan ahay markaasi yacni qof oo yaqaana af Sawaaxili, af Carabi keliya, af Soomaali aqoon uma lahayn, ama xoogaa oo lagu hadli karin ama xoogaa jajab iyo waxaasi.
Talaata besteen.
Waxaasi eed. Marka af Sawaaxili, af Carabiyaan aada u isticmaali jiray.
Caasha, waxaa jiray heeso gaar ah oo xaafaddaasi dhaqanka ay leedahay ka mid ah, gaar ahaan marka aroosyadu ay jiraan. Wax ma naga xasuusin kartaa heesa arooska ama marka habeenka ka horeeya ee gabadha inta aan la gurigeyn la qaado?
Haa, waxaan ka xasuustaa taasne markii habeen dambe camal haddii gabarta la geynayo, cawada camal waxaa jirtaa dhafar. Yacni waa la dhafraa ilaa waaga ka barya, lama seexanayo.
Waa la soo jeedaya.
Haa, markaasaa ciyaaro iyo heesa la tumo. Heesaha weliba waxay ugu jecel yihiin Heeshani heeshani mupembavo wana wenu wenu na wangu ni pembeani heshani.
Markii ay kortay ee ay caqlaysatay Caashe Cabdo, waxaa aad u cajabiyey oo qalbigooda uu muhday fanka Soomaaliga. Waxaa markaasi ay ka heesi jirtay dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka ahaa ee ku yaalay magaalada Kismaayo ee ay ka mid ahaayeen kuwa la odhan jiray Fikirina. Caasha, bal yaraantii Heelooyinkii markaa la qaadi jiray, ama ha noqoto dhinaca waqooyi ama dhinaca koonfureed, wax ma ka xasuusan tahay?
Haa, waxaa heele ay jiri jirtay oon aad u jeclaan jiray oon raadiyaha waqti walba ka dhageysan jiray. Waxaa lahaa miraheeda ma aqaan, laakiin cod ahaan waan ku qaadi karaa. La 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 la. La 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 la. La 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 li la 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 la. La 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 li la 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 la. He he ha ha ha. Ha ha ha. Ha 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 li la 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 la.
1961-kii Caashe Cabdo Malaa'ika waxaa loo qaatay qeybta af Sawaaxiliga ee Radio Muqdisho, oo halkaasi ay ka samayn jirtay barnaamijyada af Sawaaxiliga, luuqdeedana af Sawaaxili ku heesi jirtay. Bal haddaba aynu maqallo waxoogaa codadkii ugu horreeyey ee af Sawaaxiliga ahaa ee ay ka sii dayso Caashe Cabdo Radio Muqdisho.
Wangapi walouawa kwa dhuluma na wangapi walofungwa? Afrika nchi njema ya maana, watu na utajiri. Afrika nchi njema ya maana, watu na utajiri, yenye bonde na milima ilofana, na mengi yalo mazuri, yenye bonde na milima ilofana, na mengi yalo mazuri, kila nau ya wanyama wa majina, na mito kama bahari, kila nau ya wanyama wa majina, na mito kama bahari. Ramani ukitazama utaona hebana zake fahari. Ramani ukitazama.
Caasha, maxaa ay heeladaasi ka sheekeynaysaa? Eryadeedu maxay sheegayaan?
Waxay ka hadlaysaa Afrikada, yacni dhibaatada ay soo martay ama gumaysiga siduu u geli jiray Afrika ay ka hadlaysaa.
Yaa miraheeda sameeyey?
Miraheeda waxaa sameeyey Bakaare Cumar, muusigna waxaa sameeyey Axmed Naaji Sacad.
Caashe Cabdo Malaa'ika codkeeda macaan waxa looga maarmi waayey inay ku luuqayso oo ay ku haysto af Soomaaliga. Hoobalka la yidhaaho Suufi Cali baa dabeeto ku dhiirigeliyey in ay barato af Soomaaliga oo ay ku heesto. Caasha, goormaad baratay af Soomaaliga?
Markii aan raadiyaha imid adiga ilaa 62-dii markaas waxaan bilaabay inaan af Soomaaliga xoogaa barto. Kadibna Suufiya igu dhiirigeliyay inaan ku heeso af Soomaali, asagaana aan la heesi jiray.
Ma xasuusan tahay heeladii kuugu horreysay ee aad Suufi Cali la qaado?
Haa.
Maxay ahayd?
Duunyadeydii dartaa u daayay.
Doonaa armaadi diida, waan ku doonaa armaadi diida, dulyahowdu mardiin ma haystaan marka damacday ku dayriyaanay. Alla dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay. Dunyadaydii dartaa u daayay, dayac baana ay dadaalay. Dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay. Dulyahowdu mardiin ma haystaan markaad damacday ku dayriyaanay.
Heeladaasi waxayna xasuusinaysaa 1963-kii heelooyinkii la qaadi jiray ee dadku ay markaa jeclaayeen. Caasha, maxaa u dhexeeya oo faraqa heelada sawaaxiliga ah iyo heelada Soomaaliga?
Haa, wallaahi wax weyna u dhexeeya, sababtoo ah heesaha Soomaaliga waxaa laga qabanaa muusiga, yacni nood badan uu leeyahay, ilaa 7 nood uu leeyahay. Toddobadii heesaha Soomaaliga shan noodaa laga heesaa, sawaaxiligana waxaa laga heesaa 7 nood.
Yani maxay tahay noodku? Muxuu yahay nood? Maxaa waaye?
Noodka Waxaa waaye dhawaaqo, yacni markii cod ahaan markii saas la dhahayo.
Sidee yani sidee oo kale?
Marka ilaa 7 waaye sawaaxiliga, Soomaalina ilaa shan le lagu heesaa.
Sidee buu halkee ugu dheer Soomaaliga?
Soomaaliga waaba shan bes, yacni hoosna uma baxaan, korna uma baxaan. Sawaaxiligana toddobadaasay korna uma baxaan, hoos, laakiin adduunka oo dhan noodka 7 waaye.
Annaga kaas waa odhan karnaa, maxaa jira? Inta imika adiga aad sheegtay, adiga waa Soomaaliga waa lagu heli karaa maha?
Haa. laakiin Dhadhankiyaa isbedela, yacni heesaha Soomaaliga waxay ku macaan yihiin ilaa shanta nood.
Mise marka dhadhankii baa isbedelay miya?
Sawaaxiligana shanta haddii lagu heeso, yacni hees ma aha kaas, ilaa toddobada looga heeso.
Wuu isbedelaya gebigiisuba. Markaas Wax kaloo noqonaya.
Waa xumaana markaas. Haa.
Caasha, waxaad ka mid tahay hooballada maaragtay soo asaasay fanka Soomaaliga xagga heesaha.
Nacam.
Horumarkiisiina la socday. Waddada iminka uu marayo iyo sida iminka uu socdo, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi fanka hadda waxaan dhihi karaa ina yacni heer sare inaan ka gaarnay, sababtoo ah yacni awal wuxuu ahaan jiray fanka yacni Soomaaliya gudaheeda kale uu ku koobnayo, siiba Muqdisho uu ku koobnayo, laakiin hadda ilaa banaanka dhan inaan deeq siinay, ilaa gobolada dhan waad aragtaa ama waad maqashaa raadiyaha, waad la socotaa. Yacni taasaa faa'iido weyn oo ilaa banaanka, yacni waxaan khaarijka.
Khaarijka.
Haa. Awal ma gaari jirin, laakiin hadda waa tagnaa.
Ma jirtaa meelo, maxaa ka mid a meelahaad adigu booqatay ama yani sida aad meelahaad soo booqatay waddamada kale?
Haa. Aniga waxaan booqday marka ugu horeysa Tanzania, Kenya, Sudan, China, Germania.
Oo adduunyada dhan waa soo wareegtay marka adiga.
Intaasaan gaar.
Buriyo banaaniyo badi laga talaayo, buriyo banaaniyo badi laga talaayo, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida, kuwii baadhay dunida,
Idris, heestaasi waxay aheeday Cali Sugule markuu arkay aniga heesaha sabaa xilliga aan ku heesaayay, Faadumana ay heesaha reer Xamarka ay qaadaysay. Markaasuu yidhi, "Allah, habluhu isku wanaagsana oo cod macaana. Yaa aniga waxaan fikradka qabaa," uu yidhi, "inaan hal hees inaan idin sameeyo ood labadiina wada qaadiin." Markaasuu heestaasay noo sameeyey, aan wada qaadnay.
Anigu waxaan moodayay in heestan kelida aad qaadayso, laba qof miyaa qaadaya?
Aniga iyo Faaduma Qaasin, haa.
Caasha, marka aanad shaqaynayn, marka aanad heesayn, marka aanad dadka madadaalinayn, marka aanad theaterka dadka uga heesayn, maxaa noloshaada kale waa sidee?
Hee.
Maxaad qabataa? Maxaad jeceshahay? Sidee baad waqtigaaga u qaadataa?
Waqtigayga waxaan ku dhamaystay, run ahaantii aniga waxaan aqaanaa farsamada, yacni ama blower ama kaalsooyin ama koofiyadaha oo caruurta loo tabiyo. Waxyaalahaasaan aqaanaan iskaga samaystaa gurigayga markaan joogo iyo daabac daabac. Waxaas mana wareeg badni sideydii. Heer shaneemana maba ihi, mar dhif ma oge. Waa kaas.
Nasiib darro weyn baa ku dhacday Caashe Cabdo 1968-kii. Waxaa laga qabtay cunaha, codkeediina wuxuu galay qirinqiir. Hase yeeshee dhakhtarradu waxa ay u guntadeen sidii ay u badbaadin lahaayeen codkaa wacan ee Caashe Cabdo, waxaanay ku guulaysteen ilaa heer inay soo celiyaan luuqdeedii. Hadda toddobaadkii marmarka qaarkood ayaa codku u soo noqdaa, markaasi ayay qabataa wixii heelooyin ah ee ay doonayso inay qabato. Waxaa la yaab leh haddaba sida codka macaan ee Caashe Cabdo ee ku dhifta ah ee dadka, gaar ahaana ay la wadaagaan haween faraha lagu tirin karo oo ay ka mid ahaayeen Umu Kaltuum, Shiila Basi, Magool iyo Maryam Makiba, sida loo badbaadin iyo loo badbaadinayo ee looga dhigayo wax waara oo dadkao dhani ay ka faa'iidaystaan. Caasha, maxaa ugu wacnaa xanuunka kaaga dhacay cunaha?
Wallaahi waan yaabanahay, dadka sigaar ka cabana aniga kuma jiray. Marka waxaan la yaabanahay codkeygii waxaa xumeeyey oo sidaas ka dhigay. Marna waa xirmaa, marna waa furmaa. Marka dadka qaadka cunana kuma jiri aniga. Ma kasti dadka khamrada cabaan xitaa kuma jiri. Laakiin nasiib daro waxaa ah dadka tubaakada cunaan xitaa kuma jiri. Nasiib daro ay igu dhacday, yacni codkeygii inuu isbebedelo.
Ma xabeeb ba?
Haa, xabeeb xididaana leega haya, maaha xabeebta keliya ama quun iyo waxaasay maaha. Yacni waxaa ihaaya cudur weyn oo la yiraahda pharyngo laryngita afka qalaad oo chronic ah ayaa ihaaya. Dhakhaatiirta sidaasay ku caddeeyeen. Haa.
Meeqaad carruur, Caasha, leedahay?
Aniga shan caruuraan leeyahay.
Shan?
Haa.
Waa badan yihiin.
Ilaaha isii.
Caashe Cabdo waa hooyo aad u wanaagsan, waa marwo afmacaan, waa hoobalad codkeeda dadku ay ku raaxaystaan. Haddaba inta codkeedu aanu lumin, waxa aan rajaynaynaa Caashe Cabdo in ay heelooyin badan noo qaado. Iminkana bal ku soo dhowaada heestan.
Waxaa i xabisaan laxaal xumahaye, xubbiga igalaan xaraarug la naqde, aday xasado xaqayga dilaya isoo xayiraye, aday xasado xaqayga dilaya isoo xayiraye, xasuuso xumadii xaggayga dhigtaye, xasuuso xumadii xaggayga dhigtaye.
Heeladaasi oo magaceeda la yidhaaho Xasuuso waxaa la sameeyey 1964-kii, waxaana ereyada tiriyey Cali Maleexaan. Caasha, bal waxaad wax nooga sheegtaa waxaad ka qabto fanka iyo haweenka.
Wallaahi fanka aniga waxba kama qabi run ahaantii, laakiin waxaa jiri jirtay markaan imaanaya inta 1961-kii markaan imaanaya, gabdha ahaan waxaa joogeen oo aniga aan kusoo gaaray Faadimo Kenya, Daleys iyo Duniyo. Aniga u afareeyay markaas. Waxaan wadna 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 wadnaba, kadib ayaa tartiib tartiib loo yimid meesha ilaa waqtigan hadda la joogo. Yacni fanka awalna dadka waxay u haysan jireen wax xun ama gabartii fanaan noqoto inay qof xun ay tahay ayay u haysan jireen, laakiin maanta waxay ogaadeen fanka qiimaduu leeyahay ama waxtarkiisi. Markaas hadda waxba ay kama qabaan, yani waana la joogaan gabdho badanaan ku nahay hadda fanka.
Maxaad ku dhiirigelinaysaa haweenka?
Aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa inay, ma aragtay, fanka hore usii wadaan. Siba waxaan leeyahay ilmaha yaryarka oo hadda soo koraya oo ubaxa ah, mathalan macalimiinta oo ay suubiyaan kunjeertooyinka oo caruurta yaryar suubiyaan. Marka haddii ay hadda yaraantooda yacni ay ku galaan fanka, ay ku weynaadaan, yacni wax weyn ay kasoo saari karaan. Faa'iidadii aan keenay saddexdeeda ama afar jibaarkeeday keeni karaan.
Caasha, aan kaa dila, adigu sidaad iigu sheegtay waxaad kusoo kortay xaafadda Calanle ee Kismaayo.
Haa.
Dabcan markaas reerku siduu ahaa reerkiinu, hooyada iyo aabaha iyo maaragtay, waxa weeye reer maaragtay aad ugu dhegan caadooyinka oon gabdhaha u ogolayn inay soo baxaan, xataa iska dhaaf idaacad inay ka heesaan. Sidee baa markaas ay noqotay markii aad gashay idaacadda, hooyada iyo reerkiisa sidee buu noqday maaragtay?
Horta sidaan horeba kuugu sheegay, aniga aabahay ima soo korinin, hooyaday isoo korisay. Markii dambe oy noqotay inaan meelahaas ma aragtay aan ka heesi jiray, meeshaana layga doortay inaan u noqdo fanaan Radio Muqdisho. Kadib hooyo waxaa yacni qasab ku noqotay inaa, ma aragtay, ii ogolaataa. Markaasay waxaan ku imid inta anoo yacni shukaysan oon shugadeydaan ku socon jiray. Ilaa muddo dheer shugaan ku socon jiray, ilaa muddo 6 sano 7 sano waxaan ku socon jiray shugo.
Lafteeda waa kugu arkay.
Hadal ma leh waan hubaayo, haydarta dibaddo halaabaye. Hadal ma leh waan hubaayo, haydarta dibaddo halaabay. Hawshadiida hadhe humagagalay horkeeye. Hawshadiila hadhe humagagalay horkeeye. Hadal ma leh waan hubaa.
Humaagaaga heeladaasi erayadeeda waxaa tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Abuukar Maxamed Khamsiinna luuqda ayuu lahaa. Caasha, heelooyinka sawaaxiliga ah ee aad ku haysto, midhaha yaa kuu sameeya?
Miraha waxaa ii sameeyaa Bakaari Cumar.
Bakari.
Ha, heesahoo dhan oo sawaaxiliga Bakaari Cumar aa sameeya mirahooda, ama caashiq ha ahaadaan ama wadani ha ahaadaan. Luuqdan waxaa u sameeyaa Xuseen Baajuuni iyo Xasaani, Naaji Cabdiraxiin iyo Axmed Naaji.
Caasha, maxaad ku tala jirtaa waqtiga soo socda, sanadada soo socda? Yani muxuu yahay waxa aad damacsan tahay inaad qabato waqtiga soo socda?
Wallaahi waqti kasta waxaan damacsanahay inaan wax fiican qabto, oo sidii awalba laygu bixiyey Malika, ileen waxaa ii bixiyeen reer Kenya. Malika waxay dhaheen Malika Tisoot, maadaama ay gabartan codkeeda saan u macaan yahay, inkastoo qofta isma faanise waa la faaniyaa, laakiin aniga magacaas ayay kaa isiiyeen Malika, waana boqoradii oo codka ah ay dhaheen. Laakiin nasiib daro waxaa igu dhacday codkii inuu marna xirmaayo marna furmaayo. Marka wixii yacni oon raba hor u socodkeygii waxaa iga reebaa codkii oo marna xirmaayo marna furmaayo. Haddii ilaa intaas Ilaahay daawo ii sahlo oon intaas ka daboobo, intaan iyo inka fiican inaan qaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaan rajeynayaa in Ilaahay codka kuu furo.
Aamiin.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa, afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina hadiyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, mahagrane waanu howlgalaa, murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Waxa aad dhegaysanayseen Caashe Cabdo oo toddobaadkan barnaamijkan marti idinku hayd.